Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray saddexda xisbi qaran oo ay sheegeen inay baalmareen qodobo ka mid a shuruucdii loo dejiyey ololaha doorashooyinka Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas, ayaa waxaa lagu yidhi: Ku socota xisbiga UCID, ku socota xisbiga Kulmiye, ku socota xisbiga Wadani, og maxkamadda sare ee Somaliland, og wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Mudanayaal, sida aynu la soconno, waxaynu ku guda jirnaa ololihii doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka qabsoomaya 31-ka Mey. Saddexdii cisho ee u horreeyey waxaa ololaha inooga soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Waxaad bilowdeen wakhti khaldan oo ka horreeya jadwalkii loo asteeyey ololaha doorashooyinka xisbiyada. Waxaa lagu dul ololeeyey goobihii ka reebanaa ololaha doorashooyinka, sida dhakhaatiirta, masaajidada, jeelasha iyo wixii la mid a. Sidaa awgeed waxaa laydin farayaa inaanay dib u dhicin, una sheegtaan taageerayaashiinna inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka ololaha doorashooyinka. Warqadan ayaa waxaa ku seexinaa guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.